Toddobaadyadii u dambeeyey magaalada Berbera waxaa aada looga hadal hayay tuug khatar ah, kuwaasoo weerar bacan ku hayay gaadiidka guryaha la hordhigo iyo kuwa geedharka guryaha lagu xareeyo, kuwaasi oo adeegsanaya qalab khatara, islamarkaana baabuurta muraayadaha hore iyo kuwa dhinacyada ka jebinaya oo baadhanaya wax kasta oo dhex yaallana qaadanaya. Gaadiidkan aad arkaysaan waa kuwo ay waxyeello u geysteen tuugtaasi, islamarkaana ay kala baxeen waxyaabihii ku jiray iyagoo ugu dhacay goobaha ay yaallaan. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saaxil, Cali Aadan Cawaale, oo maanta warbaahintu wax ka weydiisay dhacdooyinkaasi tuugadaasi ay ka fuliyeen magaalada Berbera iyo waxa ay ka qabteen iyo weliba dacwadaha la xidhiidha ee soo gaadhay booliska, ayaa waxa uu yidhi:
Waa tuugo cusub oo casri oo hore aanu jiri jirin. Waxaa la jebinayaa maraa lagu duubayaa dhagax, dabeetana gaadhiga waa la jebinayaa, muraayadda hore laga jebinayaa. Baabuurta bannaanka taalla maaha ee guryaha hortooda taalla maaha, waa kuwa ganjeel ku jira weeyaan. Shalay howlgal baanu samaynay, waxaanu soo xidhnay 18 baanu soo xidhnay tuug oo caana baanu soo xidhnay. Intii aanu soo qabannay ilaa xalayto cid ribood noo keentay oo tidhi, maxaanku idhaahdaayey, cid ribood noo keentay oo tidhi gaadhi baa laga jabiyey ma hayno. Baaritaankiina wuu soconayaa welina, waanu suuqa waan ku jiraa, ciidankii waa howlgalkii suuqa, wixii naga dhiman waanu dhammaystirnaa haddii Lahay ka dhigo. Baadhistina way socotaa. Baadhitaanka ka hor dhici maayo, baadhitaanka wuu soconayaa. Baadhitaanku markuu noo caddaadana, wixii baadhitaan noogu caddaado, tuugtan waa tuug caanoo la yaqaano weeye. Toy maxaanku idhahdaayey, qaar baa imika 3 bilood jeelka ka sokeeyey, qaar baa 2 bilood ka sokeeyey. Waa tuug roobeliya oo la yaqaano weeyaan. Waxaa ka mid ah qaar laba ka mid ihi, iyada oo laba nin oo bilays, saddex nin oo bilays ay oo dharcadi ay badda ku maydhanayaan ayaa waxay arkeen oo ay maalintahay maryahoodii, iyagoo maryahoodii hurgufaya way ku soo baxeen. Midna wuu cararay, midna way qabteen, toorri buu halkaa ka geliyey oo kaga jeexay. Maxkamadda ayaa saaka ma garanaysaa ee la dhegaysanayey oo in la xukumo ayaanu ku rijo weynahay. 18-kaanu soo qabanay bay labadaasuna ay ka mid ahaayeen. Markaas wixii qaar cusubina way jiraan oo tuugtan ka mid ah oo iyagoo la socda aanu soo qabannay oo aanu aaminsannahay iyagu inay la mid ay yihiin. Waxaanu kaga jawaabaynaa waanu qaadnay, waanaanu ku soo qabqabannay, waanaanu ku dhammaystirnaa haddii Lahay ka dhigo.
Magaalada Berbera ayaan tuugta noocana lahaan jirin, islamarkaana aan marnaba lagu arki jirin tuug gaadiidka iyo guryaha sidan u guranaya.